Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Waxaan isku darayaa lugtii iyo halkaani waa xaafadeena geeskeedii, dukaamiya waxbaa ku yaal. Waxaan isku darayaa lug, raalli ahaada, iyo inaan idiin wado sheekadeennii xiisaha lahayd. Gabadhii diricda ahayd, Wiilo, oo khatarta ahayd. Wiilo, Wiilo mucjisa weeye. Waa Wiilo, waa gabar aad iyo aad u karti badan. Waxaasaa magaalada nagu dhibay, baabuur ay ku soo xiraan, qaylo ku xiranayaan, burmad bu bu xabada mar ridaya, marna aad u guuxaya. Adduunkiina waa la ilbaxayoo waxaa la wataa baabuur aan guuxba lahaynba, oo inuu ku taabta maa xataa aada dareemayn. Iyaguna weli waxay xiisaynayaan wixii hore. Waayahay, sheekadeenni waxay inooga bilaabanaysaa, waxay inoo maraysay gabadhii Wiile ahayd oo iyadu markaas barnaamijkii lagu ceebayn jiray oo ay uga soo qaxday hooyadeed, uga soo qaxday walaalaheed, uga soo qaxday dadkeedii, magaaladeedii loogu yimi oo gurigeedii, ninkeedii iyo ciyaalkeedii markaan lala dhex yimi, oo magaaladii loo yiri waxay ahaan jirtay ninoo bahalkii ninkay lahaan jirtay. Adduunka ma ogtay, gabdhuhu habaar bay waa ka dhintaan dee, waana markii dhinac laga eego habaar caadi ah, ma fahmaysaa? Ninkuna ma ogola Ilaahay qalabkii dumarka kuu sameey, macnaha waa xabad iyo waxay ku tahay dhimasho. Gabadhana Ilaahay kuu sameeyey wixii ninka xabad bay ku tahay. Marka been laga naban jiray oo nabar ahayd oo ay ka soo qaxday oo dhulkeedii ay uga timi bay xariifad masiibo ah oo fidmo ah oo belo cirka laga soo hindhisay ah baa dadkii ku fidmaysay. Oo waxay tiri, raalli ahaada, oo waxay ku tiri nin bay gabadhaani ahaan jirtay, alaabtii bay lahaan jirtay nimanyahu, alaabtii ma aragtay bay lahaan jirtay. Marka hadday waxay noqotay gabar caadiya. Ogaada, sheekadaasaa magaaladii ugu timi. Marka waatan tooreyda qaadatay oo gabadhii dhuunta ka saartay. Halkaasay marka sheekadeennu inooga bilaabanaysaa. Gabadhii waa qaylisay, ummaddii baa isugu soo baxday oo dee gabadhii la joogtay iyo tii yareedo. Ku dili maayo bay tiri, laakiin haddii mar dambe ruux aad la soo qaadid hadalkaa oo beenta iga nabatid, umulisadeydii baa joogta, markaan umulayo 10 naagood baa jooga xaafadoo dhan baa la jooga. Waana wax runa dee, Soomaalida ku mahmahda moogtahay, hadday fooli timaado gudaqarsi ma jiro. Marka gabadhiiyo markii fooli timaado dee laysugu imaanayo oo magaaladii ka warqabto oo islaantii heblaaye ahayd bishaan umulisay, oo ilmihii hore Xaliima umulisay, oo tii dambe islaanta Khadiijahayd umulisay, oo markay umulinaysay xaafadihii deriska oo dhan ilaahu kala keen heblaayo waa gabar fiican la isugu imaanaya, qof dadnimo badan oo dad la dhaqan fiican oo ummadda Ilaahay qof sidaa looga warqabo oo dadku ay ka warqabaan oo la leeyahay qoftii noocaas ahayd oo la garanayo, haddana waa nin oo alaabtii ninkaa ka laadlaadaa, dee wax macquula maaha, ma ogtahay? Waa arrin aad xanuun u leh oo foolxumo ah. Marka ka soo tagtay gabadhii, waxay isaga soo noqotay magaaladeedii. Okay, gabdhihii yaryaraa walaalaheed ahaa iyo wiilashii iyo kuwii magaalada uga soo waa kuwan waxaa idiin sheegaya. Fiir, intaasunbuu ka helayaa gaariga, igsaas baa lagu xiranayaa, cod weyn oo bacbacbacba xabad ka siinaya. Annagana cudur buu baabuurta ku ahaan jiray, halkanna waaba lagu xirtaaba, waaba qalab lagu xirto.
Marka sheekadan iyaysan naga qasine, gabadhii waxa dhacday in Ilaahay qadartiis weeye wax kastiba eh. Marka wuxuu yidhi waa sheekada iga dhex qaldantaya, raalli ahada, waa jaray, waa soo bilaabay. Marka gabadhii almuhim waxa dhacday markii dambe gurigeedii iska timi, walaalaheed iyo dadkeedii iyo bay u xiistay. Waxay u xiistay dadkeedii, waxay istiri tag oo waxaad aadaa magaaladii. Marka ninkeeda markii horeyba u sheegtay oo waxay ku tiri, warniihow, xaaladda waagii hore wixii aan kuu sheegay dee markan ma hadda maaha, waxay u sheegaysaa mar horey la wadaagtay. Aniga aabahayna waa nool yahay, hooyadayna waa nooshahay, meeshaasay jiraan, laakiin dadkaas dad aanu isdabeecad fahna ma aha, waa isaga soo tegay wakaa. Isaguna gabadhan wax xumaana ama wax dhib ah oo uu sina ugu arkayba horta sideedaba ma jirto, mana arkin, xumaanna kama arkin, waxna kama arkin. Laakiin dee inay iyadu go'aansatay oo marar badan bay dee waa ninkeedii markay sheekaysanayaan uga sheekaysay oo xaaladeeda iyo ninka reerahooda iyo hal marna weligeed lama soo qaadin, war saasaan ahayo, saasaan ahaa. Warkii baa wuxuu gaaray sodohdeed. Sodohdeed waa mid masiibo iyaduna ah oo dhib kala ah. Sheekadiibaa say u soo dulundulcaynaysay waxay gaartay sodohdeed oo waxaa la yidhi, dee wiilkaagu wuxuu qabaa baa la yidhi naag wixiiba isku wadataa. Marka kolba iyadaa wax dhasha, laakiin malaha dee markeeday dartaa camal sheeko noocaas. Islaan dhib badanna waaye islaanta, waa islaanta dee dhibka badanoo marnaba odayga waa sheekadiisa waa idin sheegay. Odaygu waa oday goba oo guriga intii ka dhinayd gabadha waa ninka u dhisay, ma ogtahay? Laakiin islaamuhu waa kala ridayaal badan, saddex kala ridaa isugu tegayoo carruurtaadii biil ma haystaane cunno soo sii islaamaha yidhahda maaragtay, oo u qababa inuu ilmaha ninku dhalay, iyadu inaysan dhalin bay u qaadataa. Dumarka qaarkood baa ah, ma ogtahay? Haddii ay haysato nin ma aqaan, hooyooyinka qaar noocaasaa jira, ma ogtahay? Waa Ilaahay qadartiisa. Macnaha doqonnimo miyaa jirta ma garanayo. Horta hooyo ilmaheeda waxay ka hakran karto aanu garan mayo. Haddana saasay tahay, dhinaca biilka iyo ninka markay noqoto, waxaa arkaysaa hadda tusaale ahaan Soomaaliya waxaa lagu arkaa gabar waxay wadataa telefoon iPhone 16 ah, macnaha iPhone 16 bay wadataa ama 15. Ninkeedu waa dhagax buu ka shaqeeyaa, walaasheeda oo meelaha joogtaa siisay iyada, si kaluu ku soo galay, habaryar eedda wuxuunbaa Ilaahay uga soo telefoonka iyada siiyey. Nab telefoonkiiba haysataa, carruurteedu quraac iyo qado ma cunin. Ninkiina dhagaxii uu jebin jiray buu wax ka waayay maanta, carruurtiina waa baahiyaysanta, iyaduna WhatsApp bay ku jirtaa, TikTok bay daawanaysaa. Biilka usoo dirta carruurtaadii waa bilaa biil, carruurtii waa bilaa biil. Usoo dirso carruurtaadii, biil usoo dirso, gaaja haysa carruurtaadii, hadday dhimanayso aday kaa dhimanaysaa bayba taagan tahay. Marka hooyooyinka qaar noocaasa anigu ma garanayo nooca yihiin kuwaasi, laakiin qaar noocaasa baa jira oo iska ma aqaan dee, Ilaahay amarkiis. Marka kursigaan oo kale waa kana al Yurub nimcaa taal inaa istiraahid baa laga yaabaa. Kursigaan oo kale waxaa loogu talagalay in la iska fariisto cabaar, lagu nasto. Marka aa cabaar xiiqdid kadibna ma garanaysaa si tartiib ah meeshaan loo fariisto, kadibna looga kaco qofkii daaladee uu ku nasto, daalka baa loogu talagalay. Waa idin tusaaleynayey, dadku waxaasay dhisteen, innagu waxaa ma dhisanay. Wax kalena anugu dadka uma tuso, faanin aan waddamadan faaninayo igama aha, laakiin waxay iga tahay oo keliya in aan dadka dareensiiyo dadku inay dhulkooda dhistaan, Damiir yeeshaan oo dadnimo yeeshaan. Hadda Sweden oo kale fadeexad baa ka taagan, xukuumaddaani inay dhacdo bay taagan tahay. Sweden, waddankan Sweden hadda waxay taagan tahay xukuumaddu inay dhacdo. Waa maxay? Burush xaar leh oo gaboobay, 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 gaboobay baa Soomaaliya marisay. Wasiirkii wadaadka iska dhigayay oo munaafaqa ahaa, ee ra'iisul wasaarihii geesdiir ahaa oo iska dhigayay munaafiq weeye, muslimka iska dhigayay, maalinkii dhoweyd lahaa waxaan ahay Ilaahay dartiisan siyaasadda ugu dhowaanaya lahaa, baa saxiix la galay musuq maasuqa oo 100 milyan in akoon uu leeyahay loogu shubo, kadibna ay nimankan cunsuriga ah oo hadda dalkan Sweden haysta, SD baa la yidhahdaa, inay geeyaan dalkii, inay dadkii geeyaan. Wiil yaroo hooyadii keentay, idaacadaha maanta waxay hadal hayeen wiil yaroo waalidkiis keenay oo waddankan yimi oo aan weligii dembi gelin, luuqadda inta bartay, laandheere laandheere dhalay noqday, bartay wax oo jiimka iyo waxaa bartay, meel dhan oo dabaasha abuu haysti. Marka macallin buu ahaa. Sharcigii bay kala noqdeen, waa celiyeen. Macnaha waxay ku andacoonayaan dadka dembiyada galay baan celinaynaa. Hadda been weeyayaa, waa cunsuryaal oo dalka dadka imaanaya ka soo horjeedaan, waa kuwaasoo waa cesheen. Wiilkii baa idaacadihii soo wareysteen, idaacad Ekot la yidhaahdo oo bila aan meel ka harin baa jirta, iyo jaraadiyo iyo dee dadka Soomaali maaha, ma ogtahay? Adduunka waxay musuq maasuqa ka galaan musuq maasuq la'aanta, wadannada musuq maasuq la'aanta ah bay adduunka number one ka galaan. Xukuumaddii baa waxaa lagu helay musuq maasuq, sidaa daraaddeed way iscasilayaan, waa ku khasban yihiin. Wasiirkaas baarlamaanka u yeeray wuxuu ku khasban yahay inuu iscasilo, haddii kalena waa laga tira, xilkaa laga tirinayaa. Hahay, kii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya dulmigaa geystay oo dadkii halkaa rafaadka iyo dhibaatada loo geystay oo dhibaatadu haysay ka soo cararay, sida kibirka ah 100-ka milyan ugu qaatayna Soomaaliya fadhiyaa, xataa cid ka hadlaysaa ma jirto. Waraysan mawduucoodaas inaan gelin, laakiin Sweden waxaa la mariyey burush xaar leh oo caadiya Soomaaliya marisay. Hadda waxaa laga yaabaa inay Sweden gasho kaalimaha musuq maasuqa adduunka, ilaa dowladdii baa waxay gashay lama arag iyo lama maqal mida, ma ogtahay? Inay gashaa laga yaabaa kaalinta 30aad iyo wadamada musuq maasuqa, oo wadankii oo dhan ceeb iyo fadeexad bay noo soo jiideen. SD kuwa la yidhaahdo cunsuryaasha fadeexad bay noo keeneen. Waa yahay, intaa haddaan uga gudbo gabadhii, markaa ninkeedii warbixintii bay u sheegtay, wax badan bay uga sheegtay. Marka sodohdeed baynu maraynay, sodohdeed baa waxay samaysay sheekadii maqashay wiilkeedii bay waa islaam bala ah oo aflahaarada oo islaamaha dhibka badana oo masiiba dunyo ah. Islaantii baa qaylisay, waa waraay, naag buu guursaday, wuxuu guursaday nin naag. Suuqii bay wixii awal lama jeclayn oo islaamaha gadaalka tuurka yaqaana oo nimanka inay dhabar jebiyaan yaqaana, gabar wax tabcanaysa ma jecla. Gabadhaanna waa gabar karti badan oo shaqaysata dee, oo loo shaqeeyo oo loo shaqeeyo, oo suuqii inta timi dukaan suuqi ku yeelatay, oo suuqiina looga shaqeeyo, gurigeediina dukaan weyn ku leh, adduunku isugu fadhiyo, oo guri dhisatay. Iyo islaantana oo waxay tahay islaamaha yidhaahda carruurtaadii biilka waa ka dhammaaday oo soo dir kuwa yidhaahda ah. Igu qaatay gabdho badan oo saas inay daawadaan baa laga yaaba. Igu qaatay, laakiin wax wanaagsan maaha. Waxa aad u kaydisid ilmahaaga, ilmahaagaa leh, ma garat? Ilmahaaguna waa ilmahaaga. Marka calaayati xaal, islaantii gabadhii bay ka daba qaadatay durbaan tiiyoo hooyadeed u socota oo rabta dadkeedii inay aado, oo markaas Ilaahay amarkii afar carruurna u joogto, oo carruurteedii kan yar maahana inta kale uu xoogaa u roon roon yihiin, oo xamaalata dee, qof karti badan la dhaqaalana haysata. Yaa gabadhii waxay samaysay, islaantii warkii dee naagtii bay awal toorey ula tagtay, islaantii sodohda ahayd baa markaan wiilkeedii qabsatay. Warniyow, hooyaan maanta is aragnayo, Hadalla aan la yaabay bay tiri oo waxaasay igula hadashay. De ilaa ragga ma og tahay, ogow wararka reeraha faamilada ah laga sheego markii nimanka xaggooda ay ugu yaraan markay waxaani sanad socdaan baa laga yaabaa qof noocaas oo kale ah, ama hooyo ama aabe ama walaal ama qof waalid ninka u ah, inuu yidhaahdo warniga warkaasaan maqlay, maxaa ka jira? Laakiin dadkan kale oo dhan oo magaalada isla dhex yaacaya oo xumaan la orodka ahi gabadha waa kula soo dhiiran karaan, naaninkaagaa saasaa la yidhi ama naa waa la oran karaa. Laakiin ninbaa inta loo yimaado naagtaadu noocaa weeye qof oran kara oo kula dhiiran karaa ma jiro. Laakiin dee markan hooyadiisa isagii ku tiri, isagiina gabadhii wuu la hadlay, ilaa dee naagtiisu wuu ogyahay. Hooyadiis wuxuu ku yidhi, hooyo, maxaa kaa qaldan? Manaag laba wax isku wadatabaa afar ilmood dhali lahayd, maxaa ku sheekaysa? Miyaada qof weyn ahayn? Maxaa kaa qaldan hooyo? Saaxiibadda Xaliimaa umulisay weydii buu ku yidhi. Sheekadaa ii sheegta maxay tahay hooyo? Miyaada qof caadi ahayn? Orod Xaliima weydii. Xaliima Soomaali qofkii umulinayay wiilkii ugu horreysa Xaliima kama qaban. Haa, iyada weydii buu yidhi, waxay tahay iyadaa aragtee. Acuudu billah. Islaantii hadde nin naagtaada doonaya gabadhaada kuma qanco. Gabadhan totally gabadhan ma jecla, islaantu sideedaba ma jecla. Jaanisyo ay ku raaraadin jirtay oo bala ah mid ka mid ay ku heshay marka, oo waxay rabtaaba waaba fadeexad iyo ceebtaasayba la jeceshahay oo la rabtaa. Marka gabadhii qabatay calaa kulli xaal, wiilkii hooyadiis waa iska soo dubaray, waa ka soo tegey. Gabadhii buu yimi, yiri hayr saasaa hooyaday ugu tiri oo maxaduu ku soo gaaray? Haa, warwarkaan bay tiri 8 biloodba waa socday, anoo xaamila ah warkaan suuqa la soo geliyey oo wakaa waxaan maxay yihiin buu yiri. Waxay tiri wax kale ma ahayne, waataan horeyna kuugu sheegay, aniga magaaladeydii waxaan ugu soo tegeyba waxay ahayd aniga sports baan ahaa, kubaddan jeclaa, qof xirfad kubadeed leh baan ahay. Hadda wiilkeennan yarka ah ma aragtay kubadda ku jirta, cunug yar oo ay dhashay baa jira oo curadka ah oo kubad ciyaara. Kubaddaas cunugaa yarka ahi wuxuu waa xidig dee, waa xidig caadiya isagoo yar. Iyadaa la ciyaarta marka, iyadaa la ciyaarta oo baas bannaa habeen iyo maalin kubad buu sitaa. Waxbarashadana waa kula dadaashaa, laakiin kubadda waa xikmad miiran. Aabbihiisaa marka la ciyaara mararka qaarkood iyo iyada iyo marka waxay ku tiri anigu dee laacibad baan ahaa, kubaddaan aad u ciyaari jiray, horena waan kaaga sheekeeyey, baaskiil baan iska wadan jiray, kubaddaan ciyaari jiray, maadaama aan iska ahaa qof noocaas ah oo ma fahmaysaa dee saas ah bay waxay dhihi jireen wiilo, magacayguna wiilow ahaaba, ma fahante? Maadaama wiilo lay dhihi jiray wixii waxay u qaateen inaan ahay qof wiil ah, umana qaadana dee way iska dhaadhiciyeen. Saasaa magaaladii marka markii waxaa la yiri markii dambe aan dee gabar noqday oo weynaaday oo wixii ceeb buu ila noqday, magaaladii oo dhan baa isaga soo cararay, ma garatay? Waa sababaha aan magaalada uga soo cararay. Hadda hadday tan igu timid, laakiin dee hadda dee umulisooyinkaygii baa joogaba dee sidaa hooyo ku tiri, waxaasina wax jira maaha oo adba waa ogtahay, waa iska ceeb yacay. Laakiin hooyadaa maxay iga rabtaa? Hooyadaa maxay iga rabtaa? Iyaduna gabadhii waa aragtay, maamadii bay aragtay. Maxay hooyadaa iga rabtaa bay tiri. Inuu meeshaan bulaacad iyo maaqan wax ku yaalla, haddaa baabuur wadatid, haddaa lugeynaysid, soonahan markaa maraysid, bullshit hawada jooga. Hadda alxamdulilah waa soo dhaafay, waa intaa yaraan soo maray ilaa 60 tallaabo oo kale weeye baan u malaynayaa. Waa mucjiso balaayaasaa uga soo haadhay. Marka gabadhii wiilkii hooyadiiba iyaduna aragtay oo tiri maxay hooyadaa iga rabtaa? Hooyadaa waa hooyaday, maxaa aniga daba dhigay? Maxaa islaantan, maxaa wax ma qabsatada ah oo maalin walba wax sida daba joogtaa oo ilaa qofka baahi. Waxaan maqli jiray bugto badan iyo baahi badanba waa la isku nacaa. Islaantu Waxbay ka baridaa islaantu, waxay tidhaahdaa wax isii. Qofkuna markuu xoogaa wax haysto, Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii. Bal dadka qaar baa fahmi kara, qaarna ma fahmi karaan. Qofku markuu ku yidhaahdo maanta wax isii oo aad wixii siisid, waxaa lagaa rabaa inaa abaal u haysid. Maalinka labaad haddana haddii qofku ku weydiisto, haddaad qofku wax ku siiyo, dee abaal baa looga hayaa. Maalinka saddexaad qofku hadduu wax ku weydiisto, dee abaal baa looga hayaa. Markii qofku uu wax ku siiyaba, dee waxbaa abaal baa looga hayaa. Laakiin adduunka Soomaalida dhaqanka ay leeyihiin, mahadsanid wax la dhaho ma yaqaanaan. Qofku haddii uu wax kaaga soo baahdo oo aad wax siisid, war waa mahadsan tahay ku odhan maya, xataa ma ku odhanayo. Laakiin taa beddelkeeda adoo 100 jeer wax siiyey, bal dadka dabadaha joogaa hadda aad u garanaya, anugu Soomaaliyan ba ku soo arkay, laakiin dadka dabadaha jooga aad u garanaya barnaamijka. Dadka ugu badan oo aa wax u dirtid, hal bil u diid adugu ama 2 bilood u diid, cadowga koowaad oo adduunka aad leedahayba iyagu noqonayaaba. Waa wax lala yaabo weeye. Dadka hadda qurbaha jooga way arkeen. Waxbaa idin tusayaa day xarfaanta soo heesta Soomaalida, ma aragtay? Buundadanoo kale hoos marayaan, halkaanuu kuu istaagayaa, ma fahamta? Bartaanuu kuu istaagaya. Halkaa intuu istaago baa muuqaal lagaaga duubayaa hees. Markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa inuu taagan yahay meel balaaya ka dhacday. Hadda halkan waxay ka tahay geedahaasaa ku yaal, halkan waa iska buundada ah. Dhinaca kalena wuu idiin soo dhaweynaya, wataa. Dhinaca kalena wataa, halkaa layr kale. Soo ma aragtaan? Wakaa, soo ma aragtaan? Dhinaca kalena wakaa, saasay ka tahay. Marka halkaasoo kale iska istaagaan, waa ku heesaan. Say xarfaanta Soomaaliya joogta waxaa la moodaa inay waa waray ninku meeshuu taagan yahay qurux badana, waa derbi cidla ahoo la xardhay waa yahay. Marka dadkaas qofka aa wax siisid, Ilaahay qadartiis ma garanayo, waa uun Soomaalida iyo abaalka dhaceeda anigu u fahmi karaa. Maamada marka waa u dhiibtay, u dhiibtay, u dhiibtay, u dhiibtay. Maamaduna waa baahan taagan, baahi taagan, wiilkeeda iyo ninkeeda iyo intaa waa keen bay leedahay, meelay wax ku wadana lama yaqaan. Gabadhii marka awal bay islaantu xarash u haysay oo de hooye ma hayo, ilaa qof iska soo iska wada oo wixii wada oo keen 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 keentaas badan waa qof wada. Marka keentii baa ku badatay oo xoogaa dhowr jeer bay midlaha colaad bay u qabtay. Marka tii dee waatan xanaaqday oo tiri, hooyadaa weynaha Ilaahay mid baan maalin dhoweyd qabtay bay tiri, oo toorey halkaa ka gelin lahaa. Intii warkaa layga soo sheegay, naagtii warkaaniba ka yimi magaalada, toorey baan damcay dhuunta inaan ka geliyo, Ilaahay bay ka badbaadiyey. Haddii ay mar dambe hooyadaa warkaasoo kale ciday ku tiri xataa haddaan maqlo, ogow inaanan kala badbaadayn. Hooyana ma aqaani, cid kalena ma aqaani. Awal baa dhowr jeer war layga keenay, toorey baan gelinayaaba tiri, anugu filinkaasoo dhanba ma aqaani. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi, war Allaha allama yahay, war walaalay isdeji oo shaydaanka iska naar. Islaantuna mid maaha cag dhigaysa, waa mid bala ah, belo cag ma dhigayso, cag ma dhigayso oo waa uun fidmo saa u qooshan weeye. Gabadhii iyadoo dhinacii sodohdeedna aad iyo aad uga ma garanaysaay u dhibsatay oo hadalkaas islaanta looga keenay bay waxay samaysay, waxay aaday carruurteedii bay ka haysatay. Markan waa qofta taakada weyn madaxa ugu xiran tahay, timihii ay jari jirtay ma yaalaan meesha, oo waa gabar weynoo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waa qof weyn dii. Markaasay waxay iska qaadatay carruurteedii bay kaxaysatay, afarteedii ciyaalaha, uur xaamila ana waa tahay, safar bay gashay. Afarna waa wadataa, maasha Allah, Ilaahay baa barakeeyey, uurna waa leedahay oo waa xaamilo. Markaan meeshaanaan kaga dhufanaynaa, hay kafee yar isku kululeynaynaa. Marka waxay samaysay, magaaladii bay tagtay.
Magaaladii markay tagtay bay waxay ahayd xaafadahoodii iyo dadkii ceebta iyo dhibaatada iyo fadeexadda ay usoo qaraxday bay tagtay. Mar kale bismillaah, mikrofoonkan fiiriyey, kaamarada hoos bay aaday. Gabadhii afar caruura iyadoo wadata oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, afar caruuray wadataa, maasha Allah, waana xaamilo. Wiilo gabadhii lalahaa, gabadhiina way u socotaa, moogta in ayadeedii iyo waxbaa loo sheegay, tiina waa u socotaa. Qoftaana qof weligeedba nimanka feeri jirtay oo la feertami jirtay bay ahaydoo dagaal bay isaga dhisanta, laakiin si kasta ha ahaatee waaba xaamiloba, ma garat, uur bay leedahay, xaamilo weeye, laakiin soo tagtay. Calaa kulli xaal, magaaladeedii bay timi, hooyadeed iyo dadkii iyo ummaddii o dhan baa kusoo yaacday. Dee waxay noqotay wiilo oo markhaantiga nool la wadata oo uur ah, afarna wadata. Meel yaroo waxaan ka baxaynaa jaranjaro wey maata, dalcad baan ka baxayaa, meeshaan ka imi wataas, markaasaan soo maray meesha cad dadkaa loogu talagalay. Laakiin waxay leedahay habeenadan bromaneer qofkii daalaa kursigaasaa u yaal wakaa kaymaheeday kaymada xishoodka kay luqunta dadabta ayaa laygu didayaa oo layga daray indha deeraale. Waayahay, meeshaana waxay ila noqotay meel jawi qurux badan. Waddadii waa la baal marayaa, halkan dadkaa loo sameeyey layr baa loogu xiray lugeeya. Marka waxa dhacday, gabadhii reerahoodii markay u tagtay, hooyadeed waxaa ugu dambeysay imise sanadee, 11 sano bay reeraha ka maqan tahay. Lacagtii adduunka waa heshay, ciyaal waa wadataa, magaaladii lagu dhibaateeyey. Iyada walaalaheedii bahda kala ahaa waxba kama gelin, kuwii hooyadeed dhashay iyo hooyadeed kuwaasa u walaal ah. Reerkii bay u timi, dadkii waa la soo dhoweeyey, ciyaal aysan aqoon oo walaalaheeda bay baratay oo de yaa hee mayba mobilkan biyo ma gelayaan, hadduu roobku caadi u dao xataa biyo geli maayo. Waxba ma halaamaya, macnaha kaamarada inay taabto roobku waxa maaha. Roob hadda waa iska tiixtiix yeela, roob caadina. Marka gabadhii reerkoodii bay u timi, dadkii magaaladii oo dhan, dhallinyartii asxaabteeda ahayd, ummaddii oo dhan waxay noqotay waxay aad iyo aad loogu farxo. Gabadhii lalahaa wiilashii marka waxaa jooga labo walaalaheed ahaa, kuwii walaalaheed ahaa oo aabbaheed dhalay oo qoriga u soo qaatay oo marxabadeeyey oo dhibaatada badan u geystay oo ay meesha uga tagtay oo lahaa waa dhilo, afar carruura oo isku eg eg iyo tiyo uur leh. Alla markay maqleen iyaguna waxay ku noqotay dee wax mucjise ah. Way soo aadeen, way u yimaadeen. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ay caayeen oo yidhaahdeen naaga xunxun weeye oo ay jirkeeda ka ganacsataa oo balaayo oo jinni oo ay wax sheegayeen oo marwe ah, aabbahoodna markaa waa maqan yahay oo aabbahood wuxuu jiraa Yurub buu galay. Laakiin iyadu warka aabbaheed Yurub buu galaya waxay ka maqashay gabadhii warka xun keeni jirtay, tiibaa warkii si dadban ugu sheegtay. Marka waxay hubtay ma ahayn, laakiin warkaas bay markaa maqashay. Hadday timina waa ogaatay aabbaheed inuu Yurub galay, reerihii uu wax taray, ninkuu iska xaaladiisu bariga dhexay ahayd, reerihii inuu wax taray. Haddaan naftuuraha ila yaabin, meeshaan ka baxayaa waa dalcad caadiya weeye. Hoos haddaan ugu qabto waa dareemi kartaan Maaragtaa, waa god, waa god. Halkanna waa dalcad weeye. Marka haddaan iska yara neeftuuro, waa dalcad weeye halkan, waa aragtaan, waa yuc. Marka gaarigaas waa kaaday, waa dhinac maraya, waana god meeshu maraya, soo maaragta. Annaga unbaa dalcad ka baxayna, gaarigiina waa u gaarigii way u dejiyeen dadkiina, dalcad bay ku noqotay. Marka gabadhii walaalaheedii iyo dadkii iyo magaaladii iyo kulli iyo xaaladdii okay bay u noqotay, iyadoo faraxsan, walaalaheed, hooyadeed heshay, dadkoodu heshay, bay waxay soo kaxaysatay gabar walaasheeda oo gabar yara bay soo kaxaysatay. Waxay u tagtay marka hooyadeedoo dee odaygii intii uu Yurub gelayay iyo wixii iyo xaaladdu inta ka kharibantay bay waxay noqotay islaantu maqadaama dhergaan, dee gaajo gaajo gaajaa dishay. Suuqay gashay marka maamadu, suuqay ka shaqaysaa. Haddaan dalcaddii ka dhammaanaynaa bay ila tahay. Wataa markaan dhakada istaagno baan idin tusayaa. Wataa halkan haddii laga fiirsho meeshaan ka soo baxnay, wataa waa hoos. Baabuurkaas meeshuu marayaa arki doontaan, waa buunda. Markaa baabuurkii hoos buu naga maray, soo maaragta. Halkan waxay ka bilowma birtaan bay waxay noqonaysaa hoobad kale. Marka kursi bay halkaa u dhigeen, waa ugu talagaleen markii qofku dalcaddaa ka soo baxo oo xiiqo maaragtay inuu halkaa ku yara nasto ay ugu talagaleen. Marka dhinacanna dalcad bay ka tahay, waa degaandeg weeye halkani. Xaggaan u soconana hadda degaandeg bay noqotay. Marka gabadhii islaantaa marka shaqo baratay, gabdhaha mid baa jirta marka firfircoon oo gabadha ah aad hooyada ula shaqaysa, midna waa ku soo xigtaa. Waa saddexdii gabdhood oo walaalaheed ahaa. Marka tii weyneyd waa ka kursigaa idin sheegay, tii weyneyd iyadu maamaday aad ula shaqaysaayo, waana la guursaday, maamadayna la shaqaysaa. Maamaduna meel fiican bay leedahay oo iyadoo qudaarteedii iyo waxeedii ka shaqaysanaysaa oo odaygiina xoogaa dhaqaale u soo diray, waxbay isku basrideen. Almuhim, carruurta kuwaasaa gacanta ku haya. Reerkaani reer isku filan oo la jama'a weeye. Laakiin wiilashii iyo kibri jiray waagii hore baa daaqadda ka baxay oo xaaladda ku adkaatay oo jawigii wuxuu noqday jawi adag oo dee dad baahan iska noqday. Gabadhii marka waxay soo kaxaysatay gabar hooyadeed dhashay oo adigu uun da'dii shanaada, laakiin maamadu tababartay oo maamada oo shaqaynaysa caqliyaysatay. Gabdhuhu waa kala duwan yihiin, moogta. Kuwaa waxay ku caqlistaan hooyadooda shaqaysanaysa. Gabdhahaas ku tababarta hooyadooda shaqaysanaysa, 90% waxay u badan tahay in ay sida hooyadood u shaqaysato u shaqaystaan. Kuwana hooyadood oo guri joog ah oo habeenkii aan wax la awoodsanaho odayga uun wax ka sugta. Islaamahaas gabdhahay dhalaan badanaaba dariiqa hooyadood, ilaa macallin weeye hooyadu, moogta, macallinnimadaasay iska qaataan. Marka gabadhan yartaahi iyadoo 7 jiraa lasoo qaban jiray gacanta oo iskuul markay aadaysa waxay ka aadi jirtay meesha, waxay ka aadi jirtay shaqada, oo markay timaado gaanfeerkeeda iyo break waxay usoo doonan jirtay hooyadeed. Hadhow markay ka timaado dharkeeda iyadoo sidatay hooyadeed soo martaa uun meeshaa qof ku indha dilaacsatay wey. Tii bay kaxaysatay marka hooyada ka daran oo qof karti badana. Hooyadeed waxay tiri: "Gabadhaa maandheey, adigu meel roon baa martay, waa ku arkaa, gabadhaas iyaysan iga khasaarin, gabadhaas ula xisaabtan sidii aabbe, anigu sidii hooye ulama dhaqmo. Haddaad sidii hooye ula dhaqantid, gabadhaas way u dhammaanaysaa." Sababtoo ah hooyadu inta badan gabadhaha iska daayo, waa xoogaa maaragtay haba kantaroosho, laakiin sideeda kale jileec baa ku jira. Laakiin aabbuhu korin, kantarool, jacayl, wax badan, baqdin ay ka baqayaan, wax badan bay isugu jiraan. Haddaadan marka qof adag baan kugu aqaanay aadan raganimo kula dhaqmayn, bay tiri, iska dhaaf. Anigu haddaan ahaan jiray qof sidii hooyo ah idiin koriya, markii cidlo carruurtii iigu soo dhacday maandhay, sidii nin iyo naagtiis labadiiba anaa isku ahaa, Sidii ninkiina anaa u shaqayn jiray oo gabdhaha maaragtay aabba ahaan ula dhaqmi jiray, hooyana anaa u ahaa, labadaba saasoo kale aan rabaa inaa ula dhaqantid. Haye bay tiri. Masanaynu ka dusnaa xaafadahan sii dhex marnaa mise taasaan ka soo wareegnaa? Haye, taa aynu naqaan baan ka wareegaynaa. Marka tan halkan ishaaradan taabso, dhidh markay istaagto halkaa yar ka dus, jaranjartaa ka deg, waddada tareenka hoosteeda mar, khalaas, xaafaddii halkaasay nagaga aadan tahay, taaladaa dheeroo kor ka muuqata. Laakiin waa inaa socodku caafimaad buu leeyahay, hala socdo. Dhowr habeen baa la soconayaayo waana la bilaabay. Fadeexad caadiya soo maahan, waa fadeexaday roobkaa uga dhigay. Waa yahay. Marka gabadhii way soo kaxaysatay, magaaladii bay timi. Marka gabadhan yar waa diric markaa ay wadato, waa gabar yaroo adiga tusaale ahaan markaa waxay jirtaa qiyaastii ilaa iyo 11 sano meelahaas, 12 sano jir ah bay wadataa. Gabadhii bay la timi, walaasheed wey. Gabadhii yareed magaaladay fahantay, iyadii way umushay, ilmihii bay u haysaa, waa hooyadii caadiya, ilmihii bay u haysaa, waxbarashay dhigataa, jadwalkii baa isugu toosay. Gabadhii iyada ahayd waa bahal saaruf oo isla wareega, macnaha magaaladii way ka weyday, laakiin way raadisay, magaaladii way ka raadisay. Waxaa la yidhi waa maqan tahay, magaalo heblaaye jirtaa. Magaalo heblaayana qof xaamila ah dee uma aadi karto meelaha iyo ma doonan karto, iska daysi. Gambar gaaban bay ugu fadhidaa. Maalinkii dambe iyadoo meel bakhaara ay leedahay, qoftii dalacday dee dukaanka magaalada ku lahayd, magaalada meel yar ka furatay, meesheedii baa u laba dhacday. Waa dadka ummad la dhaqanka leh, dadka ay la dhaqmayso oo shaqaalaha ah bay aad uga fiirsataa. Dhalinyaro waxay heshay karti badan oo shaqeeya oo dad aad u wanaagsana, kuwii bay la shaqaysataa, meelo yaryar bay u furtaa. Marka war aniga lafahayga ii soo celi, lafaha loo soo celiyaa. Waa dhalinyaray maalgelisay, ilaa shan dhalinyaro ah. Qaarna waxay tiri waxaanay gadayso bay tiri waa idiin dhiibayaa, wixii ka soo baxana waa wada leenahay. Ma fahanti? Hadhow markay faa'iidadaadu kuu badato oo meel ku furan kartid furo, haddii kalena meel weyn baynu furanayn. Marka dad badan oo ilaa 12 ah bay shan ka midana si gaara lacagtii ugu soo celiyey. Inta kalena waxay samaysay sheer bay la leedahay. Marka albaabo badan baa jira oo ay wax ku leedahay oo magaalada ka furan. Iyadii marka bakhaar bay u dallacday, waxay la tartamaysaa tirada iigu darha ilaawin sodogeed, odagii sodogeed ahaa. Magaaladaynu dhinaca kale ka soo galay, maaragta xaafadaydu waa iska xaafad libaaxyeyn badan, marba dhinac baa laga soo galaa, ma garat? Haatan waa tana, hadda halkaanaan goynaynaa meeshaan, meesha diilinta cad hebelow ii jiid baa mid laga sheegay intuu gaari baa xagga ka soo socda. Marka anigu waa gooyey, baarliinna wuxuu ku khasban yahay inuu ka istaago meeshaan. Maxaa loo yaqaan Soomaalida? O'da siirada ah o miyaa la dhahaa? O maxaynu nidhaahnaa? O hortaan baabuurta ku kala warwareegayso noniyo soo qora, ma aqaanan ugu rondeel iyo ya. Marka gabadhii bakhaar bay yeelatay, iyadoo bakhaarkeedii ka soo baxday oo bannaanka maraysa. U fiirso, iyadoo bakhaarkeedii ka soo baxday oo bannaanka maraysa, bannaanka u soo baxday baa tiiyo calooshu 9 bilood tahay gabadhii baa ka hor timi. Waana tii ay waagii hore, ogow hadda ha ilaawin, waa tay waagii hore gabadhaas arki jirtay. Haddana xaggaanaa u goynaynaa, isla waxaynu goynaynaa xaafaddii baa weli meermeerta ku jirta.
Waddadaasaynu markii hore kor ka marnay, meel kore ka marnay. Haatan waatan marka halkaanaan ka marnay. Waa inaan haddana adduunyo caqli, waa inaan tan marnaa. Marka haddana tan waa inaan ka galaa, halkaa waa inaan marnaa. Marka waxa dhacday, gabadhii uurle baa ka hor timi, waa aragtay, way garatay. Alla heblaayo, magaaladii bay ku dhex jirtaa, ummad badan baa u jeeda xaaladda. Markaa sodohdeed baa kacsan, sodohdeeday isqabteen, magaaladoo dhan baa laga ogaaday. Gabadha maxay ka rabtaa? Islaamihii baa joogatay umuliyey. Maxaa gabadhay sodohda u tahay daba dhigay? Maxay u caayaysaa? Waxa laga islaantii baa dadku ka jiraan. Dadka magaaladu waxay ka jiraan islaanta oo wax kale ugama jiraan, waxay uga jiraan dee gabadhaani ilmihii shanaad bay dhashay oo magaalada ay ku dhashay. Islaamihii ka umuliyey baa xaadira, labeeb labeeb iyo beladan la sheegaya iyo waxaan islaantaani waddo wax ay shaqo ku leedahayna ma aha, wax iyada ma garanaysaaye khuseeyana ma aha. Waa ceeb ay islaantaasi la doonayso bay dadkii u qaateen. Waa sida ay dadku ka aamineen oo u qaateen. Dadkaas sida ka aaminay oo u qaatay dadkan Soomaalida ahee ee degan xaafadda degan ama magaalada degan. Tii markay aragtay, salaantay gabadhani, way isilowsan tahayba inay suuq taagan tahay, inay dad la joogaan, inay meeshan gabadhu iyadu bakhaarkeeda ka soo baxday, meeshan bakhaarka ay kaga soo baxayso, inay gabadhaani tahay gabadhii fadeexadda magaalada u gelisay. Way og tahay, waa iyana way garanaysaa, tana way garanaysaa, laakiin waaba ilowsan tahayba inay suuq joogto. Tiina salaan bay la soo aaday, iyaduna bahal dharbaaxa. Tanna markaa waa gaano weeye, tanna uur bay leedahay oo calooshii baa ka horeysa. Tani wax uureeyey iyo balaa ay uurka u leedahay midna ma taqaan. Bahal dharbaaxa ah oo Ilaahay og yahay bay kaga kicisay. Wakakakakakac, indhahay ku dhufatay, waa ugu shubtay. Labada indhood baa inta madoobaadeen, holoshtii waa fadhiisatay. Naa heblaayahay, dadku iyaday garanayaan marka. Naa heblaayahay, miskiinta xaamilada ah, inay gabadhan ay dharbaaxayso inay uur leedahayna dadku waa arkaan. Dalcad kalaan ka baxaynaa, dhul wada dalcada ah wey. Markaa baabuurtu lagu maray wataa bahashi xumaydan markii idin tusayey, dhinacii aan ka marayay maahana, geeska kale haddana ka maraynaa. Dadku waa kuwan kuwa idiin sheegaya, wacaladii waa kuwan, waa kuwan dalcad wey meeshay ka degayaane. Hadday ka bixi lahaayeen dhagaha ina jabi lahaa. Magaalada waxaasaan ku nacay waa sheelalahaas, waana baabuur yaroo aan 30 dhaafaynba. Qofkay xoogaa ka dheereeyaan, qofka baaskiilka kama dheereeyaan, yaa sidii baaskiilkii oo kale, laakiin cod oodaas waa kuwa ma aqaan inaad ka maqlaysaan mikrofoonka, laakiin war boqoradii barakaysnayd waa iga hartay. Meeshu waa dalcad mugdigaana in yaroo mugdiga ku dhex jirte inay ka baqdaan laga yaabaa. Waaye taa bahashaan idin sheegi. Marka ummaddii waa ku soo yaacday, dharbaaxadii bay ummadda uga soo yaacday. Alla gabadha xaamiladana tii indhahay kala qaadaya, inay hebel hebelhay maxaa igu dilaysaa, inay hebel hebel, inay hebel hebelhay maxaa igu dilaysaa bay leedahay. Dadku inay hebel hebel taanba looma yaqaan, waxaa loo yaqaanaa heblaayo ninkeedii, macnaha hebel naagtiisii baa loo yaqaanaa, hebel naagtiisii baa loo yaqaanaa. Cid u taqaana heblaayadan ninkeeda la sheegaya, ninka heblaayo, habar baa igu soo socota, ma aqaan ay wadataa.
Ilaahay amarkii eygaa yariiska ah uunbay la lugeeyaan. Wax ka edab daran eygaa yarka ana. Laakiin baan ogahay waa ka baqaysaa. Eygaa yariiska waa eyda yaryarka ah oo waa eydu waa ka edab daran yihiin, kuwa waaweyn baa la qaataa. Marka dadkii hadday ka cesheen raalli ahaada, waxaa idinka dhex gelinayaaye. Dadkii waxay sameeyeen, waa laga qabtay gabadhii. Ina hebel hebeley waa ku imaanayaa bay tiri. Xaafaddii bay malaynaysaa inay joogto moogta. Waxay tiri waa kuu imaanayaa, waa ballan, orod dadkaa ku baxso, laakiin ogow inaadan magaalada ku noolaan doonin gebigaagaba haddaanan sidii ridii neefkii isugu kaa joogsan oo ku birayn. Waa arki doontaa tuuga yahay daalnimadda ah. Marka tuuga yahay bay ku soo celinaysaa. Dadku waxay u qaateen qoftaan xoogaa dhaqaale ana waa haystaaye, tolom waxbay ka xadday baa laisleeyahay. Tuuga yahay khaa'imadda ahi bay ku soo celcelisay. Tuugay dadkii u qaateen. Marka gabadhii halkaasaa loo tegayna, maxaa dhacay? Waxay tiri ilma adeer baan nahay, magaalada imi oo aniguna meelay joogtana ma tegin, waxbaa ka xaday. War waxba kama xadin bay tiri, daalimada waxba kama xadine, maanta inaan uur leeyahay bay aragtay. Naagtaa weyn oo hooyaday la eg bay leedahay. Ma ogtahay gabdhaha haddii xoogaa ilaahay amarkii dumarku waa dabeecaday leeyihiin, haddii mid 3 sano ka weyn tahay, naagtaa weyn oo hooyaday la eg qoftii boqorad barkaysnayd waa suudigay xushayba, dalcaddii baa la hartay. Kaaraamaro iyo dureere wax loo kala garan waayey iyo sheekh baan ka baxaynaa. Marka wallaahi waa dhididay, goormaa dhididii ugu dambeysay? Waana qabow, jaakad baan qabaa, waana dhididay, anoo dhan waa shuxay. Marba haddii wejiga dhidid iga yimi, iska daa feeraha iyo laga hadli maayo, marba haddiiba wejiga dhidid iga yimi intaan raadinaya weye waaye. Dalcaddaas sheeko iyo dalcad baan isku wadaa. Marka la kaxay gabadhii oo dadkii ka haradee, iyaduna iska daysay. Tooreydii dheereed bay soo qaadatayoo gabadhii bay xaafadeedii ugu tagtay. Gabadhii xaafaddii waxaa la yidhi, war xaafaddii waaga aroos bay ahayde, dee guurtay, ina hebel xaggee degantay? Ina hebel ma deganaa la yidhi, magaalada kaba guurtay, mayadaa meeshaanba degan. Reerkoodii iyo gabadha reerkeedii bay raadisay. Reerkoodii bay u tagtayoo waxay tiri gabadha ha layla doono. Gabadhii u timi oo maxaa ka rabtaa baa layidhi. Marka reerku gabadha dee qaraabay yihiin oo ehel bay yihiin, oo gabadhu ma aha gabar dhulka soo fuura iyadan laftigeedu, oo iyagay waxay la tahay ehel bay la tahay iyaga laftigooda. Oo odayga macnaha reerkan ciyaalkan odayga dhalay baa gabadha abti u ah, ma garatay? Oo islaan magaaladan u dhalatay baa magaaladeedii gabadhan wiile ah magaaladeedii lagu qabaa. Marka saasay iyadoo abtiyaasheeday soo aadaa, abtigeeda magaalada degan, abtigeeday soo aadaa tan uur kale oo tan ay wax u sheegaysaa awal in abtideeday ahayd. Reerkii way ogaadeenoo waxaa la yidhi, waxay tiri gabadhaasi waxay intay magaalada timi bay ceeb iga falkisay, waxay samaysay ceeb bay igu samaysay, hadalkaas bay dad ku tiri, dayn maayo inaan bireeyaa jirta, ma daynaya. Marka waxaa jira gabadhaani qof ganacsataana waa tahay, qof iska adigu markii horena isaga dhalatay karti iyo balaayo iyo qof dhib badan weeye, oo islaantan iyo dadkaani way yaqaaniino. Islaanta sodohdeeda iyo wiilka gabdha wiilka qaba, kuwa la dhashay, mid la dhalatay ma aha, yaanaan kuwa la dhashay dhihin, mid la dhalatay iyo waxaa jira guruub islaantu ay ilmo adeer iyo ilmo abti iyo yihiinoo islaanta sodohda ahay mar inta u soo kaxaysatay iyadoo meel maraya toorey baasoo dheer bay leedahay oo iska sidataa oo boorsada ugu jirtee bay damceen inay dilaan. Markaasay tooreyda inta ula soo baxday bay dhalada kala saartay, waa cayrsatay, ma garatay? Ka reebay, ka reebay, naago baangado iyo wax sita, toorey cad oo dheer.
Oo ilaa nus mitir ka dheer, 1 mitir ku dhow dhow oo cad bay sidataa. Tii bay kula soo carartay. Marka taasay ka carareen. Waa la yaqaanaa, gacan laysma saarin, laakiin maadaama aan gacan laysa saarin waa la yaqaanaa, ma garat? Gabadha waa la yaqaanaa, gabar la yaqaan inay shida badan tahay, dagaal badan tahay oo qof itixaana tahay baa la og yahay. Itixaannimadeedii darteed islaantii waa la dejiyey, gabadhi waa laga qariyay meelay degan tahay. Tii baa la yidhi, naa waran kuu sheegnaa, magaaladan kuma noolaanaysid, kumana noolaan kartid, gabadhaasi waa ku dilaysaa, waa naagta sodohdeed iyo dumaashiyaheed meel saartay, ku dayn mayso. Xataa hadday booliska kuu adeegsato, boolisku war bay ka maqlayaan, aakhiraa laguu dhaadhicinayaa. Ogow baa la yidhi, hal deerba ina hebelay. Fag gaari bay ku booday, magaaladeedii bay tagtay, waa carartay. Warkii dee waa istaraaray oo gabar bay dishay oo islaantii sodohdeed ahayd iyo wixii bay weli isdaba joogaanoo. Laakiin iyada waxaa markaas guri kale ay magaalada ka dhisatay oo magaalada geeskeeda ah bay guri kale ka dhisatay. Waa qof dukaamo badan leh, bakhaar weyn haysata, meelo badan ganacsi ka soo galo, Ilaahay ubad siiyey. Ninkeedii shaqaalu wuxuu u yahay, hadalkaa u fiirso, ninkeedii shaqaalu wuxuu u yahay aabbihii. Wuxuu ka shaqeeyaa, maadaama odayga carruurtii ay ka noqotay dad qaad cunaa, kuwo uun dhib u soo jiida, kuwo qorya iska qaata, nidaam noocaasa maadaama ay ka noqdeen, kan wiilo qababaa wuxuu u yahay odayga dahab. Xoolihii odayga marka hadduu ka dhex baxo oo xaaskiisa dee dhaqaalo badan haysatee xoolahan iska soo aaday, laakiin kuwanba isagaa leh, waxay noqonaysaa in odayga xoolihii ka baaba'aan oo odayga xoolihiisii cidlo ku soo dhacaan bay noqonaysaa. Marka odaygii si uusan xoolihiisii cidlo ugu soo dhicin, wiilku waxa uu gacanta ku hayaa oo uu ka tegi waayey xoolihii aabbihiis. Iyaduna raalli iyo nus bay uga tahay inaan odayga xooluhu ka baabi'in ee xoolaha odayga ay uu gacanta ku haya. Marka saas wuxuu gacanta ku hayaa biilasha reeraha isagaa bixiya, waxaan wiilasha isagii baa nin weyna. Odaygu markuu maqan yahay isaga unbaa wax laga weydiiyaa. Waxaan mooryaanta la dhashay ama eg inta badan u fiirsada, anigu waa ciladan fahmi waayey carruurtan yaryarka ah maaragta oo dadka hantida li dhalaan, waxbarasho iyo waxbaa loo diraa, intooda badan shaqo kuma mashquulaan, waxbarashaa loo diraa. Waxbarashada hadday soo dhameeyaan waxay rabaan inay xafiis fariistaan. Hadday waayaan, 30 jir weeye, guriga hooyadiisu fadhiyaa, biilkii guriga hooyadiisu cunaya. Waa waxa aad iiga yaabiyey weeye. Aabbihiis hadda baalashlu ahaa. Hadda reerkan aan ka sheekaynayno aabbahood wuxuu ahaa xanjamaastiko, dadka xanjada wareejiya, dadka sigaarka jeebla sigaar, jeebla sigaar, jeebla sigaar suuqa la wareega iyo ruwaayadaha marka la gelayo shaneemooyinka dadka ku wareejiya, shaneemooyinka buu ahaa. Isgoysyada, meelaha isgoysyada ah, baabuurtu inta ishaarada taagan tahay kuwa la taagan inay wax ka gadaan buu ahaa. Xaafadaydii baan imi wareegsan, xaafadaydii wareegsan baa la yidhaahdaayo, afarta beel jaho guri saa u wareegsanoo gees ilaa ka gees aan dhammaanayn ma dhammaada ah. Marka odaygu noocaasuu ahaa, nin noocaasa buu ahaa. Waatan xaafadayadii wareegsan ahayd baan soo gaarnay. Waa soo raaxaysanay lug. Marka gabadhan, marka islaanta, alxamdulilah, gabadhii waa qof iyadu karti badan, shaqaysata. Islaantii sodohdeeda ahaydna dhinac markii laga eego la daba dhigay oo islaantaasaa la daba dhigay magaaladii uun islaantaasunbaa ku, laakiin odaygii wiilkii marka waa nin odaygii u shaqeeya oo odayguna oday dee maaha. Markaan ku leeyahay oday, oday dhaqaaqi waayey oo waayeel ah maaha, Waa nin raggaas. Odayga uunbay waxay sameeyaan, buu u shaqeeyaa ninkan. Maamadiina waa maamadaa cirka laga soo hindhisay oo balaayada ah oo innaba aan ixtiraamka lahayn, waxba lahayn. Iyagu bilaa marka. Odaguna waa odagaas markaa dee oday dhahay maaha, waa 50 iyo saa idiin sheegayba 7 jir meelahaas, 55 jir. Laakiin wiilkaana hantidii gacanta ku hay. Wiilkaasaa wuxuu yahay wiilkii odayga gacanta ku hayay iyo reerka oo dhan, iyo ama ha joogo ama ha maqnaado, wiilashan iyo waxa yac yiraahda oo xaaladooda marba marba dee dadkan kale asaawidaya waa isaga. Gabadhii markii dambe jeegaday dhigatay, markii xanaaqii dumarku iska noocaa moogta, ilmaheedii maalinkay 8 noqdeen, ninkiina uu weli reerkii u shaqaynayo, bay tiri aniga iyo islaanta magaaladanba waa ka guurayaaba, islaantaana uga guuraya ganacsigayga waxayga waka, adiguna ama anigaa ila shaqaynaysaa ama reerkiina iyo aabbaha. Bug waa isku kaceen. Wiilkii wuxuu gaaray, sheekadii waxay gaartay odaygii. Dee odaygii islaantiisii u tegey, weligeed ugama dacwoon, weligeed waxba kuma samayn, weligeed waxba ma oran. Islaantii buu u tegey. Islaantii wuxuu ku yidhi, ma daynaysaa mise dayn maysid? Ma dayhe mise dayn maysid? Macnaha haddii mar dambe lagaa maqla buu yidhi, adaa iska dhaqaajinayaba. Sideedaba gabadhaas wiilkaaga ilmaha u korisa oo booskii isaga ilaa isagoo idinku idin koriyaa, adiga iyo ilmahaaga iyo ilmahay dhaleen uu shaqaale u yahay oo u shaqeeyaa. Hantida xaaskiisuna aniga way iga hanti badanta oo wataa shaqaysanaysa. Wuxuu yidhi faraha ka qaad, ilaa carruurtana iyadaa u shaqaysa, iyaduna isaguna idinku idin shaqeeya, iyaduna carruurteeda u shaqaysata. Waxay tiri, wuxuu yidhi faraha ka qaad, haddaadan faraha ka qaadinna adigiyo anigu maca salaama. Almuhim, sheekadani waa sheeko cajiibkeeda lehee. Gabadhii islaantii waa dayn weydii, waa meelda wax ka socdaane, waa dayn weyday. Aad iyo aad bay isaga sii daba dhigatay. Mar walba mar walba wuxuun baa ka soo gaaraya odaygii. Marka wax uusan markii hore fahmi jirin oo markii hore fahansanayn oo dareemi jirin ama dhug u lahayn, dhug si kale haddaan u dhigo, wuxuusan dhug u lahayn oo dareen gooniya u lahayn ama uusan u fiirsan jirin uu markan u fiirsanayaa. Marka odayga laftigiisi waxay noqotay dantu inuu odaygii dabagalo islaantii, inuu ogaado inay dhaqaale ku haysato, waxa ay gabadhanba colaadda ugu qabto oo ilmaheeda u arki la'dahay oo wiilkeeda xataa aysan shaqo ugu lahayn oo u arki weyday colaadda ugu qabto inay tahay caro hunguri ka kacday. Waana shayga ugu daran carada hunguriga ka kacdaa, caro hunguri ka kacday inay tahay oo intaa ay ku haysato buu odaygii dareemay. Markii dambe dee wuxuu yidhi hadduu Allaha alla yahay, Allaha hadduu alla yahay daa. Markii dambe odaygii wiilkii wuxuu yidhi warniyahow ordoo xaaskaaga la shaqayso, anigaa soo haray buu yidhi, meeshaasaan ka shaqaynayaa. Ballan waxaan ku qaaday iyada iyo kuwa ay korinayso, waa kuway dhashay iyo kuway dhaleen, carruurta xumaatay oo dee carruurta waaweyni waa ninkan hooyadiis iyo walaalihiis. Ballan waxaan ku qaaday buu yidhi inay baahdaan oo u baahdaan. Bakhaarkii buu isagu fariistay, wiilkiisina wuxuu yidhi orod tagoo waxa u tagtaa xaaskaaga la shaqayso, nabaday saaxiib. Xisaabtuu kala wareegay. Maalin cad baahidii baa timi. Marka odaygu baahidu sheegayey baa soo caga dhigatay oo hadal la'aan ah, si toos ah baa waxa loogu baahday gabadhii. Marka wiilashii waa imaanayaan, bakhaarkii iyadaa joogta, isagiina waa la shaqaynayaa, waxbay ka rabaan, ma weydiisan karaan.
Odaygiina xagga u fadhiyayo wuxuu leeyahay kir iyo kac. Odayga awal buusan tallaabo u dhiibi jirin. Waxay noqotay inay go'doon galeen marka. Digada iyo dambaskay noqdeen. Habartii waxay ogaatay in ay carruurtii, habartii maaha, carruurtii waxay ogaadeen in ay laf catoobin ku hayaan. Hooyadooday la hadleen marka. Wiilkii walaalkooda ahaa markay u yimaadeen wuxuu yidhi, gooni ku qabteen, wuxuu yidhi, aniga wax idinma siin kara dee, hantida waa ogtihiin, naagtaan iyadaa shaqaysatay, anigu anaaba hadda shaqa tagaho, sidaan aabbe ula shaqayn jiray baan hadda ula shaqeeyaa, waxna kama bixin karo, xoolo naageed ruwaabaa ka dayriyey, mana la hadli karo anigu oo waxba kama qaadi karo. Nihow, waxaa samaysaan hooyadiin la hadla, hooyadiin caadi ha noqoto. Markay hooyadiin caadi noqoto baan almuhim dee islaan sodohahoo xumaatay oo sida u dhalatay idina ma wanaajin karto, idinana waxa ay iyadu damacsan tahay kama celin karto. Almuhim gabadhii laga kaxay ninkeedii bay kaxaysatay, gabadhii sidii unbay ku dhaqantay. Islaantiina iyadii ciyaalkeedii cidlaysaa ugu soo dhaceen iyagoo baryootamaya. Gabadhiina nimcay ku jirtaa, aabbaheed bay la hadashaa, dadkeedii bay la hadashaa, way wada barwaaqoobeen. Xaaladdii waxay gaartay xaalad ay iyadii ehelkoodii, hooyadeed iyo walaalaheed wax tarto. Gabadheedii yarta ahayd, walaasheed ahayd, baa magaaladii lagu guursaday. Iyadiina nin ganacsadaa baa guursaday oo carruurtii ay iyadu tababartay wiil ka mid ah oo ganacsi weyn yeeshay baa gabadhiina guursaday. Sidii bay gabadhii ku liibaanatay. Sheekadaaniina intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.